Waxaa lagu qabtay magaalada Göteborg ee caasimadda labaad dalka Sweden shir aad loo soo agaasimiyey oo ay soo qabanqaabisay laanta xisbiga Wadani ee dalkan Sweden oo urkacayo guddoomiye Yaasiin Weli Ibraahim Cusmaan iyo sidoo kale guddigiisa laanta xisbiga Wadani oo dardar cusub gelinayay sidii looga qayb qaadan lahaa doorashada Somaliland ka dhici doonta 13-ka bisha November haddii ala idmo, oo lagu dardar gelinayo taageerayaasha xisbiga Wadani iyo shacabka Somaliland inay ka qayb qaataan doorashada. Shirkan oo aad loo soo agaasimiyey ay kasoo qayb galeen shacbi weyne aad u tiro badan oo ka kala yimid Sweden iyo wadamada jaarka. Waxaa sidoo kale kasoo qayb galay kulankan mas-uuliyiin ka kala socday xisbiga Wadani laamihiisa kala duwan ee dibadda oo ay ka mid ahaayeen xidhiidhiyaha qaaradda Yurub iyo Amerika, mudane Cismaan Cumar Dool, iyo sidoo kale xogayaha guud ee xisbiga Wadani laantiisa Norway, mudane Cabdicasiis. Waxaa halkaa ugu horeyn hadallo mahadnaqa iyo soo dhaweyne ka jeediyey afhayeenka xisbiga Wadani laanta Sweden, mudane Muxyidiin Abshir. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa:
Waxaan salaamayaa guddoomiyaha iyo guddidiisa sharafta leh. Waxaan soo dhoweynayaa dhammaan marti sharafta isaga timi gobollada iyo degmooyinka dalka si ay uga qayb galaan xafladdan weyn ee aynu caawa halkan ku qabsanayno, ugana qayb qaataan mataqaanaaye isbeddelka dalka ka dhacaya, si aynu u muujinno taageeradeenna iyo mataqaanaaye isgarabtaaggeenna. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, aad iyo aad baan idiin soo dhoweyneynaa.
Inta hadalka kadib qaatay oo warbixin dheer oo ku saabsan barnaamijka xisbiga Wadani ka hadlay, su-aalana laga weydiiyey mudane Yuusuf Faarax, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Kow, waxaa jira dhulkeenna dhul ballaadhan oo beero ku habboon oo maanta aan laga faa'iidaysan. Marka waxyaabahu xisbigu xoogga saari doono waxa weeyaan dhulkaa beeraha in aan beerno oo ka soo saarno waxyaabihii cuntadii magaranaysa asaasiga bulshada u ahayd. Ugu yaraan 300,000 oo hektar baa lagu qiyaasayaa in beero ku habboon tahay maanta. Muxuu ahaa shaqada ee ka jirta waddanka inuu qofku kaalin ka qaadan karo oo wax soo kordhin karo. Inta badan waxa la dhigto maanta waa wax theory ah, aan practice ahayn. Haddaa u baahatid inaa guri dhisatid ama beer samaysatid ama muxuu ahaa wax kastoo nolosha oo asaasi ah, waa inaad dibadda ka keentid shaqaalo.
Intaa kadib waxaa shirweynaha xisbiga Wadani ee laanta Sweden hadallada iska daba qaatay xogayaha guud ee xisbiga Wadani, mudane Cawil Axmed Cawke, iyo Maxamed Buushari oo ah xogayaha maaliyadda, iyagoo ka warramay halka arrimaha xisbigu marayaan, sida oo kale ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay inay taageerayaasha xisbiga Wadani qaataan kaararka ka mid ahaanshaha xisbiga, halkaana lagu soo bandhigay dhaqaalaha ay bixiyeen laamaha kala duwan ee dalkan Sweden. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Laanta waxaa u soo qabsoomay wax aada u ballaadhan. Waxaanu samaynay la tashi aada u ballaadhan, annagoo la tashanay dhammaan ummadda reer Somaliland dadka ku abtirsadaan oon u kala abtirinahayn. Waxaanu samaynay maamulu daadejin inaannu doonno inay xusbiga ka dhex wada muuqdaan ummadda reer Somaliland. Badankeedii runtii waanu ku guulaysanay. Waxaanu ka samaynay maamulu daadejin qoto dheer oo ah gobollo ilaa iyo degmooyin Sweden oo dhan tirsaday Sweden degan inaanu u samayno meel ay iskugu wada yimaadaan oo ay ku kala macluumaad qaataan. Markaanu intaana hellay, waxaanu samaynay dhaqaalihii si loo dooni lahaa. Dhaqaalihii si loo dooni lahaa baanu hellay. Waxaanu samaynay, xusbigu markii hore wuxuu qaadi jiray medlemsuppgift wax la yidhaha. Waqtigaynu haysanaa aada u yaraa, doorashana ay maaragtay dalkii kusoo maaragtay kusoo socoto. Waxaanu samaynay inaanu medlemka kor u qaadno oonu qofkiiba ka dhigno 2400. Xusbiga waxaanu ku tallaabsanoo kale inaanu samayno inay kaadhadh medlem kaadh qof walba loo sameeyo lacagta xusbiga bixiya oo caawa halkan horteenna yaalla. Dad badan in ay qaateen. Inta halkan fadhiday caawa kaadharhkaa lehina waxaan jeclahay inay ayaguna hadhowaan magacyadooda yeedhin doono.
Haddii aan ku bilaabo laanta Stockholm oo uu hogaaminayo guddoomiye Khadar Cumar Keli, halka istaag asi.
180,000 oo koron ayay soo hoysay muddadaa yar. Switzerlandna waa joogaa guddoomiyaheedii Aadan, maasha Allah. Laantaasi 180,000 bay soo hoysay. Guddoomiyaasha markaad eegto, kolley hablaha way nagu yaraayeen oo dee raggunbaa halkan taagan, laakiin haddana sidaa ay tahay Qadan way la dhigtay intaasoo nin, dhowrna way ka sarreysaa, laba keliya ka sarreeya. Markaa sacabkaa loo tumo laba jeer iyada.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay odayaasha xisbiga kana mid ah asaasayaashii xisbiga Wadani laanta Sweden, garabka haweenka iyo wakiilada laamaha kala duwan ee xisbiga Wadani ee dalkan Sweden, iyagoo halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaado sharafeed loogana mahad celiyey sida ay mar walba ugu taagan yihiin howlaha xisbiga Wadani uguna firfircoon yihiin.
Laga aasaasay magaalada Stockholm 2011-kii isagoo urura. Waxaa ka horreeyey laba wadan oo Yuruba, Finland iyo UK ayaa ka horreeyey. Kabacdina waxaa laga aasaasay waddanka Sweden.
Waxaan halkan doonayaa inaan aad iyo aad uga hambalyeeyo Jamhuuriyadda Somaliland inanka Cabdikariin Axmed Mooge oo magaalo qurux badan inoo sameeyey, magaalo cagaaran inoo sameeyey. Waxaan leeyahay Ilaahay xoog iyo maalkaba ha u bara.
Intaa kadib waxaa goobta shirweynahan xisbiga Wadani ka hadlay xubno sharafeedkii ka yimid dalka dibaddiisa oo ugu horeeyo xiriiryaha qaaradda Yurub iyo Amerika, Mudane Cismaan Cumar Dool, iyo xogayaha guud ee laanta Norway, Mudane Cabdicasiis Cali, iyo sidoo kale Ayaan Xuseen Yuusuf oo loo yaqaano Ayaan Biciid oo iyaduna matalaysay laanta dalka Denmark. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Dalkeenna xaaladdiisa inaynu caadi u ogaanno, oynu la noolaanno, oynu ka xanuunsanno, oy ina saamayso ayaa fiican. Maaha inaynu qosol iyo qiiro isugu nimaadno maalinba halkanaan galay iyo halkanaan sidan idhina arrintu haata maaha. Dhibaatada imanka haysata habeenkii waxaan ka fikiraa dhibaatada haysata ninkan imanka xisbigan musharaxa ka ah. Abuse baa ku socda. Waxaa la doonayaa inuu bari ilaa galbeed cid walba u tago, inuu intaasoo dhan soo jeedo, inuu lugeeyo, inuu socdo. Waxaasoo dhan dadkan aynu la joognaa ma sameeyaanoo waa ogtiin. Halkaa telefishinkunbaa lasoo fadhiistaa, waa la doodaa, waxaasaan dalka u qabanayaa, waa la eegaa. Dadku waa ogtiin oo cidday u codaynayaan ma oga. Annaga dhibaatadana haysata iyo idinka dhibaatada idin haysata waa ogtiin. Anigu dadka dhiibli waxaan u galay baan ahay. 10 sanaa ninkan la socday, mar qura kama baydhin. Dad badan baa boqolaal imanka iyo kumaankun imanka soo noqday ayaa ka tegey. Meel walba marka layna sii kala jejebiyo, kuwa cid isaga ugu xigaanu isku haysanay oo lahaa Muuse weligiina doorasho dhici mayso. War way dhacaysaa baan ku lahaa doorasho, waayo doorasho ka maarmi mayno. Hadday doorasho dhici weydo, dee nidaam kaliditalisaynu gelaynaa kaynu la dagaalanay oo kale ah. Markaa waynu isdilaynaa. Waa ogtay waxaa la isku dilaa ee waddan baabiyaa waa hoggaankiisa iyo madaxweynihiisa. Waddan ama dhisa ama baabiiya. Ina Cumar Doolo meel ka hadliyo, Baabulaahayo meel ka hadlaa ma baabiyaan waddan. Waddan waxaa baabiya cidda institutionka gacanta ku haysa.
Isbeddel weyn baynu aragnaa. Duufaano ayaa inala sida, walaalo, guushii iyo xaqii aynu doonaynay duufaanaa inala qaaday. Dadkii oo wada daallan baa inala qaaday, dadkii oo wada xabsiyaysan baa inala qaaday, darafyadii oo la jaraya inaga qaaday. Somaliland xadkeeda inta aynu xad wadaagno nin aan danaynaynin nabsigii ku dhacay baa inala qaaday. Laakiin dhacdiidu ma seexanayno, haddaynu wadaynaa. Madaxweynaheenna cusub baynu guusha la raadinaynaa, madaxweynaheenna ka sii dambeeyaynu guusha la raadinaynaa. Dagaalka aynu maanta bilownay saasaynu u bilownay, mana sii daynayno.
Si aad u kooban, waxaa iyaduna muhiima in la xasuusto xafladda noocan oo kale ah marka laysugu yimaado, marka xisbiga Waddani laga yimaado, waxay muujinaysaa qarannimadeennu halka ay taagan tahay. Saddex arrimoodba taariikh ahaan waynuu soo taagnayn. Waxaynuu soo taagnayn in gumaystihii Ingiriisku, tusaale ahaan anigoo koobaya, uu innagayna maamulo oo taladeennu ay guri kale ka goodo. 21 sannadood oo cabura baynuu soo taagnaynoo waa laba. Cunfigii qabaa'ilkaynuu soo taagnayn. Saddexdaaba waxaa gaashaan u noqonaya barnaamijka doorashooyinka ee Somaliland, oo tusaale ahaan in dad kala duwan oo axsaab kala duwan, gobollo kala duwan ka kala yimi oo reer Somaliland ay isu geysan karaan afkaartooda iyo caqligooda.
Ugu dambeyntiina waxaa shirka soo xidhay guddoomiyaha guud ee xisbiga Wadani laanta Sweden, Mudane Yaasiin Weli Ibraahim Cusmaan oo ka hadlay muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato doorashooyinka Somaliland iyo sidoo kale in la dardageliyo shacbi weynaha taageerayaasha xisbiga Wadani ee isbedel doonka.
Xasuusinta xagga aakhiro mar walba waa inoo muhiim. Waxaan idinku bushaareynayaa inuu xisbigu furay xafiis la yidhaahdo xidhiidhka qurbajoogga. Qof kasta oo qurbajooga waddankii taga waxa aanu siin doonaa meel uu ku hagaago, cid soo dhoweysa, cid uu la xisaabtamo, isagoo kaadhkiisa haysta, isagoo xisbiyahana shaqo loo diro, la maamuuso, la aqoonsado, ilaa heer uu gaadho inuu madaxweynaha Cabdiraxmaan iyo madaxda xisbiga uu la kulmi karo. Taana waa ballan qaadaynaa, xisbigaana waa ku hambalyaynaynaa xafiiska, waanaanu idinku xidhi doonaa insha Allah. Waxa aan salaan idinka sidaa madaxweynaha ayaamaha dhow hadhay, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo salaan iikiin soo faray. Intii halkan aan joogayna muddo laba jeer aanu wada hadalnay, waanu idin soo salaamayey. Waxaa kaloo salaan idinka sida guddoomiyaha xisbiga, mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, oon u aqaano anigu jin arag, iyadoo inaan Muuse aqoon ninkii markiiba arkay buu haaye yidhi aanu la shaqayn maayo. Runtii ninkaasi waa jin arag, waa inaynu isagana sacabka u tubno. Waanu idin soo salaamayey. Waxaa kaloo salaan idinka sida xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta qaaradda America iyo Yurub, mudane Asad Yuusuf Ismaaciil Madaale, oo isaguna aada idiin soo salaamayey, shaqsi madaalaha runtii. Waxaan kaga baxayaa, walaalayaal, Somaliland waxay u baahan tahay in loo taliyo, uma baahnan inuu abtiriya. Diyaar ma u nahay inaynu gacmaheena isbeddelka ku lalino? Diyaar ma loo yahay? Waxa aynu ku dadaalaynaa dadka inaynu walaalayno, dadka inaynu isku soo jiidno, qabyaaladda inaynu ka tagno, inaynu la xisaabtanno madaxda berritoola imanaysa sida aynu kuwa ula xisaabtamayno.
MMTV, Göteborg.